Korka foolka bidaarta dhan waa dhalaalowsaay. Hooya, maalin kasta wax cusub waa ibara idhaaf adaa iwaalne.
Ma walaahi, this one is nice. It's good.
Bisinka maanta walaa waa dhalaalowsaa shaanigaaga bixi.
Hadda waxaan is dhahay meelahan lagama helayo online inaan ka dalbado iga dhamaanaya. Maxaa la dhahaa, mana dalban kari. Waqti aan ku dalbado ku suga ma hayo.
Buutiska ma yaalo?
Fiiri, xasaasiya male, xux male, xax male, wejigaa wuu qoynaa, quruxu kaa dhiga. Ani aan try gareey maskaxda iyo mid kaleeto inaan hilmaamaa ka baqayaa mid kaleeto.
Walaahi Qoraxaa i gubta, ani waa shiilme, laba kalaraa noqda xataa anoo kareem qorax marsanayo 24 hours ii marsan yahay qoraxa ishiish kuleela idile.
Fiiri, Africa waxaan tegi jiray ma yano intuu qabow ka batay, ka batay, ka batay, maaragt, ka batay oo waxaan tegi jiray oo guduud guduud aan tegi jiray, markaasaan jiri qoraxda ii dhigaa.
Boosho boosho eh.
Ah, hadda Africa markaa tago waxaan ka baqa inaan sas ka qaado qoraxda aan dhaho waa soo gubtay, no more, no more.
Soomaaliya ka dara, laakiin Soomaaliya qoraxdeeda waxaa ku jeclaa.
Abbaay Magaciisa anaa u baahan waa okay.
Waa kaasaa balaayaan kuugu bilaabay.
Online aan ka helay. Waa Aza Beauty aa la dhahaa, waa Azio Beauty. Waa is nice, collagen uu leeyahay, is good. Waa face serum. Fiiri, mana laha no xasaasiyo, no nothing, like wejigaagana saas waa.
Alla maaciyo seexda beri safara ahe. Laa ilaaha ila Allah Muhammad rasuulullah.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed style ugaasa kuma laho style igu disho. Maxaa style masaakiintan oo maxaa la bijaamo iyo t-shirt isku kor wadato? Isiguba ayaa dadku u sheegin inaan bijaamo hoos ka qabo. Magaciisa qanjay aa la dhahaa, moogtahay, hoos hoosuu ka qaaday.
Horta muxuu suud keligiis usoo gashtaa lugaha asagoo qaabana arkaaye.
Haye, okay, take screenshot. Base guys, ani meeshaan muu imaan inaa wax xayeysiiyo, waxaa u imaaday inaa kor shaqeysto, idinla sheekeysto.
Waxaa igugu daran makase dadka TikTok oo dhanaa marka hadda qiyaasay jilbahay ka wada qaawan yihiin, koray suudka wada xiran yihiin kulligood.
Ana xataa waa ku jira.
Dadka kaamira dishado naagaha qaar xataa korkay iska soo qurxiyaan, hoosay ka wada qaawan yihiin.
Laakiin ani dhaqan kale waxaan ku arkay ogaaso, nin iyo naag isukaansana waxaa laleeyahay dumaashi la dhaha, weligaa ma ardada?
Ha. Abaay, beri subax isoo wac because hadda ma shaqeynayo. Tomorrow order kaa qaadaa hadduu Ilaahay kala noqdo. Beri subax haddaa isoo wici karto, okay? Life aa ku jira. Hay, thank you, thank you, bye.
Ogaaso, meeshan waxaan arkay nin iyo naag oo tiktoker ah, labada kursi ugu horaa la fariisana, madaxweynaha iyo xaaskiisa camal. Dadkii oo dhanna waa taataagan yihiin, waa ka dambeeyaan.
Intee maxaa laga wadaa marka?
Nairobi.
He.
Soomaaliya dadka tiktokerka no ayagaa sharaf leh, waa la ixtiraama.
May Afri Fiiri, dadkan tiktokeryaasha Afrika ay qiimo ku leeyihiin. Yurub iyo America iyo markay imaadaan, laa ilaaha illa Allah, ta ku dhacday walaa heart broken ku wada dhacay, very heart broken ku dhacay dadkan. Dad tiktokerow hadday kuu shidan tahay Africa soo dhaafi. Africa sharafaa ku leedahay.
Cunugiiba soo laabtay.
Wadankan inaa madaxweyne tahay, inaa atooro tahay, inaa fanaan tahay, nobody cares. Qof walba busy waa, nobody qof kala jecel ma jiro. Sharaf tiktoker iyo famous ba sharaf Africa ku leeyahay, Africa soo dhaafina. Haddii kale inta imaada iska ilooba.
Cunuga Ingiriiska Ingiriiska kusoo laabtay, cunuga Ingiriiska kusoo laabtay, maxaa la prince la baxaya, Nairobi ku noqda ma hadda.
Ya.
Wuxuu jooga Ingiriisku jooga, hadda Nairobi kusoo laabtay. Xagga attention ma leno.
Ya, maxaa dhahday?
Cunuga yaroo caasada ma isticmaalka prince maa lahaa oo Ingiriiska ku noqonaya. Ingiriiska ku noolaan waayo, Nairobi kusoo laabtay.
Ee ma samayn kartid walaal. Nobody qofku kala jecel ma leh.
Fiiri, waxaa ka dhacday, fiiri, marka ee Yurub ama Maraykan ay soo galaan, saaluunay tegayaan, maxaa la madaxa loo sameynaa, cilaana ama waxaa loo qabanaya, lacagta abaa intaas intaas waa ani heblaaya ahee, ani caana ahee. No, we don't care. Caanka biilka nagama bixiyaa, bixi. Maxaa meeshaan dadka caanka ma la respect garame? Naaftadoodaad caan u tahee, bixiyaa ka dhacday. Laakiin Soomaaliya, bismillahi raxmaani raxiim.
Wallahi billah.
Qofkan caan miyaa? Kaalay iyo waa ku dhaqeena markaas intay kibraan ee faruurtaan ee kala jeestaan ee balaa iska dhigaan, ma faham? Laakiin waddankan nobody cares whether you're caan, whether ciidda cuntid. Meeshaan biilka lacagaa bixiso, caannimo lacag ma bixiso, no. Midda kale, video waa rabi inaa aan soo sameeyo anoo ka hadlayo dadka caanka ah, Soomaalida caan isku sheega ah. Aniga caannimo haddaad Hollywoodka ku jirin, ani caan iimatii. The end of the day, muraayadaanaa soo fadhiisataa, waa soo fadhiistaa. Waxaa is dheernaya male, ma fahanta? Caannimo Soomaaliyeed meel ma aadayso. So waxaa arkaysaa, fiiri, especially hadda dadka TikTokleyda iyo YouTuberinta iyo xataa wallahi they kinda okay, laakiin dadka fanaaniinta ah oo Soomaaliyeed, wallahi oo bilaahi oo talawa, dad yar, wallahi dad yar ah ma eh. Inta kale, you know problemkood muxuu sheegaa?
Ha.
Waxay rabaan fadhigiina uga kacdid. Fanaaniinta bakeeri shaah ma gataan, bakeeri shaah ma gadan karaan, because sida loo dhahay hebel ah ku shub, u shub, u shub, ayagii oo dhan waxaa laga dhigay disable. Jeebkooda gacanta intay gashtaan wax maba gadan karaanba. Absolutely no, ma gadanayaan, because why? Nin asaagiisaa ka bixinaya, habar asaag oo bahalkiia ka bixinayso. Maanta dhan fanaaniinta Soomaalida spoiled laga dhigay. Okay, asiga fiiri, haddaa maanta aroos leedahay, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaato oo fanaan ah, haddaa maanta aroos leedahay ama haddaa asiga u baahatid, lagama yaabo inuu qaado kugu soo qabto, ama naagta fanaanada ah lagama yaabo inay kugu soo qabato. Waxay ku leedahay, "No, ani intaasaa sameeyaa, intaas intaasaa u baahana." Laakiin asiga muxuu kaa expect garaynayaa? Inaa ah hebel soo bax, qada ku gee, kaala shopping kuu samee, alla wiilka lacag ha loo aruuriyo, gabadha lacag ha loo envelope ha loogu rido. He will expect that from you, but adi haddaa u baahatid, na lagama yaabo inuu kursiga kaaga kaco.
Runta horta, ugaasow, ugaaso, dhibka jira waxay tahay horta adduunka waa isrogi kowdhe. Qofka bini aadamku saameyn, ereyga la yiraahdo saameyn macnihiisu muxuu yahay? Saameyn, ereyga saameyn micnihiisi waa qofka inuu saameyn leeyahay, qofka inuu wax uu ku fiican yahay. Fiiri, qofkaas wuxuu leeyahay saameyn. Okay, qofku wuxuu noqon karaa weriye. Weriyaha waa taqaana hadda oo telefishinada ka hadlo, raadiyaha ka hadlo, waa nin weriye, dad baa dhegeysta maalin walba, soo maaha?
Of course.
So subaxdii markaa hurdo ka soo kacdid, raadiyaha aad dhegeysanaysa ilaa markaad guriga aadaysa, akhbaaraha soo gudbiyo, qofkaas magaciisi iyo codkiisa markaad maqasho, qofka weriye markaad waxaad, "Oo ninkan weriye waa, subax walbaan dhegeysta," aad leedahay. Cameramanka dee nin cameraman waaye, wax buu duubaa, wax buu soo tawiyaa, gacantiisaa fadhiso. Waxaa la dhihi karaa ninkan cameramanka niyo wallahi gacantiisa waa fadhisaa, maasha Allah, waa nin technician wax yaqaano, wax sida loo record gareeyo, loo edit gareeyo, wax un buu yaqaanaa. I can call him like, waa dhihi karaa ninkan waxa waaye nin editing, waa ninkan caadi maaha, clipyadii wax isku geenayo, waa nin wax bartay waa. Qofku marka waa inuu saameyn markuu leeyahay, qofku waa inuu wax un ku fiican yahay, ma fahat? Haddii xataa business uu qofka leeyahay, oo gabadhan business woman waa, dukaamee Dubay ku leedahay, gabadhan Sacuudiga dahab ku gadaa, gabadhan business woman waa legend waaye, qof shaqaysato wax haysata waaye, waa la dhihi karaa. Laakiin qof intuu aaladan soo galay, Daara Cali soo u tagay, "Adeerow, follow halaysoo dhaho," dharr waa cararta. Haddana waxaa tagtay Cabdullaaha u tagtay, waxaa tiray, "Cabdullaahi, in adeerow follow halaysoo dhaho," drrr waa 1 milyanaa heshay. Qofkii marka wuxuuba noqday qofkii maanta dhan followga tuugsanayo, ummadda isoo raac dhahay, waxaa lagu leeyahay hebel caan, kii qolalkii ka tuugsanayo bani qofka asaaba ka horeeyo 20 ciyaalaa daba socota. Wuxuu ku leeyahay aniga ama famous, waa nin caan oo TikToker ah iyo 1 million follower. War waxaan followga soo number ma ah. Qofka adigu maxaa kugu dhex jiro? Qofka maxaa ku dhex jiro?
Miyaad hadli kartaa? Ummadda mawaani ma u sheegi kartaa? Ummadda direction ma siin kartaa? Casharo ma soo xafdin kartaa? Qoraalku ma isku fiican tihiin? Akhriska ma isku fiican tihiin? Qofku you have to be something, wax un unaad meel ka soo gasho waay.
Haa, wax lee inaa meel kasoo qaadid, haa.
Marka taa marka waxaa keenayso dadka kale waxay ka faa'iidaysteen ummad maskaxdooda burbursan. Fiiri, Istaahil opportunityga maxay ku heshay? Waxay ku heshay dad dhintay, baaba'san, dal baaba'ay, ummad baaba'day, fusuqii iyo dhiiqadii iyo ummaddii wareersanaa iyo islaamo iyo odayaal isbursanaa iyo qabyaaladii iyo qurunkii iyo saqajaanimadii ka dhex faa'iidaysatay. Markaas iyadu waxay aragtayba wax kale inuusan shaqeynan, xataa informationada xataa dadaas sii oo dhahay Istaahilo mar aad haddaa more aad ka sheekayso waxaas more oo viewgaas iyo followgaaga cirka galay. Dad baa u sheegaya, dad aaladda ugu soo horreeya u sheegaya, qashka siinaya. Adiga markaa isu shumisaan, followgiina cirkuu aadaa. Markaa istaataabataan, followgiina cirkuu aadaa. Markaa isxambaartaan, followgiina cirkuu aadaa.
Fiiri.
So iyadu waxay aragtay marka nabaduba inay Soomaalida nabadaa dhibto. Soomaalidu nabadda ma rabaan. Soomaali meel nabad ah, peace ah ma rabaan. Ayagu waxay rabaan un waxba wuxuu kasii daran yahay. War dad baa lacag ku bixiyo xumaanta, ogaas moogtaa horta dad baa ku support garay marka.
Haa, a lot of people are support gareeya.
Ha, marka ugaas waxa waaye adigu adaa dafiiri dad baa waxay ku maleeyaa caanimo inaad raadinayso. Caanimadu naftigeediba inuusan wax natiijo iyo wax faa'iido uusan lahayn.
Ugaas waa ku salaamay baa seetay.
Aniga anoo Maraykan
Waa kaa
Iwaran.
degan, adoo Ingiriiska degana isnaqaana. Aqoon laba qof oo is yaqaano macnaha there's nothing to do with caanimo.
Warkaaga keen.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Suga baayo, qofaa hadlooye fiican baayo.
Oh, sorry, sorry.
Marka waxa waaye dadku marka waxaysan kala garanaynin aqoonta sideedii. Waxa waaye dadku way isbaran karaan, Soomaali way istaqaanaa. Arkaysaa qof ka sheekeynayo South Africa wax ka dhacay, yaa u sheegay? Adigu ma South Africa ma weligaa tagtay? Maya. Ma islaantii dhibka ku dhacdaad ilma adeeratiin? Waa maya. Maalintii dhacaya ma goobjoogkeed? Ma maya. Telefishinka wax soo gudbinaya maanta? Ma maya. Intuu soo fariisana maanta, walaahi bilaahi talaahi, islaam baa jaranjaro ka soo dhacday oo cunug bay ku kor dhacday oo cunugii baa dhinto, islaantii la kaxeeyo, maxkamad baa la geeyo. Wariyaa kuu sheegay? Adigu tuulahaba degan tahee, see adag akhbaar South Africa yaa kuu geey? Dadku marku wax waayo ummaddu marku waxay isa noqdeen qof walba waa hadli kartaayo, hadal waa wax meesha maraya hadda.
Maya, fiiri.
Ugaas.
Fiiri, sheekaa ku haya. Sheekada ku haya waxay tahay Soomaalida hadda dad badanoo waxaa jiro million iyo waxaas heestaana jiro, couple couple ay kusoo geli jireen, way xishoon jireen dadka, way xishoon jireen. Alla, Axmedkayga caashiqaa imaada. Fiiri, way xishoon jireen couple couple ay kusoo geli. War Axmedkaygii caashiqa, Allah, war Axmed.
Ugaas walaalo.
Dimaashida ayaa wadataay, Axmedow.
Dee.
Ah, waa
Annaga iyo Daahir Cali, annaga iyo Daahir Cali soo dhaweyntaan ku jirnay, waa garatay abtigaa.
Ah, maasha Allah, maasha Allah, waa kuu jeedaa dumaashidaa wadataa. Iska wada, iska wada, berina way kugu soo tufiye. Iska dulqaadka badiya.
Isaaq iyo qalbadu jabantaa igu soo wada rawaxay moogtay. Haa, gabadhiina laysay, haa, ayaa kuu saaran baastaryo, adiga in lagu dilaa. Dadka way isdilaa, waana heshiiyaan, maxaa ku jira?
Fiiri. Fiiri, haddaa wax kuu sheega kingo, haddaa maanta dhan soo order ma raadinaynin, soo orderkaas inaa hadda sameeya ma rabin. Haddaa ku dhaho waa diray rasiidkiis, waa ka galabtaan diray. Maskaxdiyaa intay i daashay aan hadda waxaan kala garan la'ahay wixii aan diray iyo waxaan
Way dhacdaa, way dhacdaa. Ugaas, adeeg intaa soo qaadatay, lacagta intii dhiibta miskaga soo dhaqaaqday, ma lagu wacay? Hey, hey, Alaabta.
Maya. Ha, way dhacdaa, laakiin fiiri, waan sameeyey maskaxdii markaa ku noqdo waxaan dhahay waa qortay. Ani hal midaa ku fiicana, haddaan mar adrees qoro, I know adreeskan waa qortay, adreeskan waa qortay. Waxaa igu soo dhacday ina aan, maxaa la dhahaa, aan diray. Haddaa rasiidkaa raadiye, waa hela. Ka warane Ilaahay abuurtiis, Ilaahayo maskaxda, Ilaah rabbi raxmaan, bliis maskaxda aniga fuq aniga soo duceeya.
Okay, marka hadda haddaa iska dirin numberkan, dhibaato ii imaanayso, ma fahantay? Tracking numberka six seven, okay. Tracking Numberka
Xaggaad ka dhacday? Baryaha waa kuu xiisnee, xaggaad qabatay?
Abuu, qur-aanaa la iga saaray TikTok.
Ma quraan baad si saartay?
Maya.
Eh.
Qur-aanaaba la iga saaray TikTok. Markaa maskaxdeyda kusoo dhaco inaan galo waa naxa. May, ma geli kartid, ma aadi kartid, iska daa, bismillah, like libaax inuu ii fadhiya umalayaa.
Tabrii keliyaha waaweynaa baa ku cawriyay, waa fahansanay.
Waryaa waawe Axmed.
Waawe soo
Axmed, waxaa rabtaa miya ina hadda oo liigu kaco oo loo haye dadaa ku dhaga hadlaysay waxbaad sameyn?
Horta Horta wallahi inaa isbedesho waa la dareemaa because of hadalkii saa u kala dhigaysay, xibinta u kala qaadaysay ayaamihii hore sidii hore matid, waa lagugu hadlay, taas been maaha.
Haa, waa ka baqaa wallahi imo.
Ani maalintaa soo galaysa TikToka the first time oo qolkaasi koraysay gabadhii kula qabsataa haddaa xasuustid.
Wallahi.
Wallahi TikTok ay fiiri.
Ma wadankii baad tagtay?
First time.
Fiidiyoyo shidan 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 baad beryaan soo daysaay, waaba maseeraybe.
Ayaantan video aa barta dhac dhac.
Midda
Aniguna repost baan ku dhuftaa, repost.
Ogaaso ana mideeda kaleeto arrin baa rabaa inaan kuu sheego si private ee qaabna ay kula soo xiriiri karaa.
Abaayo, waxaan ka bixi kara miya mise waxaan ka bixi karin?
May, wax oo la oo lacag waxaasiba.
Maya, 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 aniga lacag ma ka hadlooyay. Like sideedaba waxyaaba stress ah xamili karinaa jiro oo waxba ka qaban karin, ma fahan? Wax haddii waxaani aan wax ka qaban karo waa ila soo xiriiri kartaa, nambarkayga oon ku shaqeeyo waa kana. Laakiin waxa aan wax ka qaban karin walaa waa diiday, because ewel waxaan samayn jiray qof walba oo businesska markaa bilaabayay, walaa xanuun badana igu dhacay because of dadka. Qofaa kusoo wacay, "Abaay, kani kanaa rabaa," suu kuu sheekeyna, wuxuu ku dhaha, "Abaay, saan ninkii ay dhibaatay, ilmiyaa liiga qaatay, kanaa igu dhac." Markaasaan le, "Wallahi abaay, maxaa kugu dhac? Maxaan sameey?" Ama businesska wuxuu isku bedela calaacal gabadha marka waa inaan daaweeyo. May, waxyaabaha aan ka qaadaa kuu sheega. Abaayo, inta ka dhaq, inta ka sameey, abaayo, inta qabo, waa sariirtaan tagaa, gabadhii ay hor imaanayso. Barnaamijkaa rabaa inaan xalliyo, ma xalli kari, awoodeyda ma aha, ma like maskaxdii ay buuxsantay. So hadda marka wallahi been ku sheeg, dadku waxay dhahaan rude aa noqotay. Rude ma noqonin. Qof markuu soo hay, abaan fiicantaa, fiican abaay, waxaa rabaa inaan kaa order garas, hay abaay, hay isoo dhe message automatic kuu soo dhacay, kabacdi iisoo dirka. Ma rabi qofka inaan buryaa rabaa because ma rabi problem. Maskaxdii ay buuxsantay. Wallahi dhakhtarkayga u tag, wuxuu igu dhahay, "You know what, people, dadka ayaga waxay kugu daamgareynayaan qashinkooda, like ayagii they feel good because adee kugu shubayaan, laakiin anigii baa waxaa noqday qashin qub."
Gabadhan Ballaadhi bal kamarada shidatay.
Qashin qub ma ku haysataa? Ah.
Maya, maya, maya.
Gabartan quruxleyda haddaa heshid, Axmed, oo nasiibaa leedahay. Marka wuxuu dhahay dadka qashinkooday kugu shubayaan, don't listen, dadka ha dhegeysan, absolutely no, no, ha dhegeysan. Marka hadda waa fakadaa orod.
Gabadhu mute bay ka daba hadlaysaa.
Mute aa ku jirtaa, mute, mute, mute.
Istahay labadiinu istalaca, labadiinu xagga sare taga.
Aniga.